Siyaasi Darawal oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaan waqti xaadirkani loo baahnayn wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu intaasi sii raaciyey siyaasigu in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo Somaliland ka dhaca.
Horta salaadiintan dad badan baa la yaabay, anuu lama yaabin. Dowladdu hadday dadkeeda belief garayn weydo, ay wax u sheegi weydo, ila xaalada cakiran baa jiro, waynu ognahay muddadan kan dambe oo dhane. Haddii dadka ay wax la socodsiin weydo, dee salaadiinta iska daaya, dad badan oo kala hadle, kuwa suuqa jooga hadle. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay la socodsiiso dadkeeda, ay update garayso. Ta kale, anigu fakir ahaan waxaan la yaabanay arrinkan wadahadalka Somaliland oon anugu arko inaanay maanta u oolin Somaliland taasi. Markan eego xaaladaha inagu cakiran iyo siyaasadaha inagu wareegsan, amba Etoobiya siyaasaddan ay wata ahaato, amba Soomaalidan aan dee anigu maxaa la yidhaha Farmaajo iyo Khayre oo maamul goboleedoodii baan gacanta ku hayn inay odhanayaan Somaliland sii daaya ma qabo. Markaa inaan wakti iskaga khasaariyo ma aha. Ninka reer Somaliland maanta taa ka sugayaana ma jiro. Ta labaad, wadahadallada ay hogaaminayo Abiy Axmed oo hogaaminayo Abiy Axmedna siyaasaddiisa de uu sheego muuqarin geeska oo dhan buu isku daraya. Ninka markaa wakti iskaga khasaarinaya, war dalkani uma baahna. Waxaa dalkani wuxuu u baahan yahay, uu saxsaxan yahay dalkani, wuxuu u baahan yahay dalkani in isbeddel la sameeyo oo la dhaqaajiyo oo la isku tashado, oo kow sharcigii la baabiyey ee wadahadalka lagu fasaxay iyo tegidda Xamar baarlamaanka lagu celiyo, la joojiyo. Mar labaad, in unitiga Somaliland magaranaysaa laga shaqeeyo, kow laga dhigo. Sababta waxa weeye, habeen walba waxaanu dhegeysanaa tviyada Sanaag Bari oo iyo Buuhoodle oo maamullo kale ay ku shaqaysanayaan. Inana waxaan isku dilaynaa Xamar baan la hadlaynaa, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. War waa nasiib darro. Waxanna dowladdaa ka mas-uula, dowladdu dadkan ay wajahayso. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dib habeyn isku sameeyo oo waxaan iska oodo Xamartan iyo balaayadan iyo waxaan. Ma Abiy Axmed baa iminka wax inoo sheegay? Abiy Axmed da wuu inoo sheego, geesku isku daraya. Maxaynu markaa waqti iskaga khasaarinayna?